Barkulan Cafe oo ku taalla xaafadda Soomaalida ee Bellville ee magaalo xeebeedka Cape Town ee dalkani Koonfur Afrika ayaa waxaa lagu soo bandhigay wacdarihii ugu weynaa ee bandhiggii buugga Cabsi iyo Calool Xumo oo uu qoray abwaan Cabdinaasir Xidig. Waxaana ka soo qayb galay bandhigga buuggani dadka magaalo xeebeedka Cape Town labeenta u ah xagga ganacsiga iyo weliba waxbarashada ama aqoonta. In badan oo dadkii goobtaasi ku sugnaa ayaa aad u ammaanay sida uu buuggani qiimo ugu leeyahay, dhankoodana ay ka mahad celinayaan, abwaankana ay weliba ku bogaadinayaan inuu sii labalaabo hawshan adag ee uu hayo bulshada Soomaaliyeed. Waxaana in badan buugta caynkan oo kaleeta ay aad u anfici doonaan dhallinyarada ku dhalatay qurbaha ee aanan dalkii hooyo wax aqoon ah aanan ka haysanin. Barkulan Cafe waa barta barbaarta. Haddaba dadkii goobtaasi ka hadlay oo abwaanka aad ugu mahad celiyey iyo weliba goobtan qiimaha badan ee Soomaalidu leedahay ee lagu soo bandhigay ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaa aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo bandhigga buugga Cabsi iyo Caloolxumo oo qoray abwaankeena Cabdinaasir Xidig. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan ugu mahad celiyo Ismaaciil amba Barkulan oo suurto gelisay inay qabsoonto bandhigan cajiibka ah ay iskugu imaadeen shacabka Cape Town. Marka aad ugu mahad celinaa Barkulan. Cabdinaasirna waxaan leeyahay qoraalku waa muhiim, meeshaada ka sii wad. Waxaana dhiirigelin ah u tahay dhalinyaro. Waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo inaan qaatay shan buug oo aan ku dhiirigeliyo abwaanka. Marka Barkulanna way mahadsan yihiin iyo qabanqaabadan quruxda badan leh. Soo dhow.
Waxaan aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo bandhigga buugga Cabsi iyo Caloolxumo ee uu qoray abwaan Cabdinaasir Xidig. Aad iyo aad ayaa ugu dhiirigelinayaa inuu sii wado dadaalkan uu bilaabay. Haddaa maqli jirteen nin kaaxaas wanaagsan weligaa ma gaartid, waxaa hadda soo korortay ama xaqiiq ah nin wax ka akhris badanna ma gaartid. Adduunka akhriska laisku dhaafay. Marka sidaas darteed waxaan ku dhiirigelinayaa qof walba oo dhallinyaro ah Soomaaliyeed inuu ama wax aqriyo ama wax uu qoro, labadaas inuu u dhexeeyo insha Allah hadduu Ilaahay idmo, waqtigan laga faa'iidaysto. Waxaan kaloo mahad celinaa Barkulan iyo saaxiibka Ismaaciil barnaamijkan quruxda badan uu agaasimay. Asagana waxaan leeyahay arrintaas halkaas ka sii wad. Waxaana aniga aan qaatay shan buug insha Allah oo buuggaas ah. Aadaan u mahadsantihiin.
Waxaan ku faraxsanahay inaan qayb ka noqdo xafladda bandhigga buugga Cabsi iyo Caloolxumo uu qoray abwaankeenna ahna qoraaga Cabdinaasir Xasan Xidig oo ah wiil Soomaaliyeed ka tirsan jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolkan Western Cape. Aad bay runtii sharaf noogu tahay inaan aragno dhallinyaradeenna, maxaan ku rahdaa, gobolkaani ganacsatadana ah inay soo bandhigaan buugaag ay qoreen. Tusaale fiican ayuu noo yahay. Annagana waxaan rajaynaynaa inaan kacdoon ah inaan wax akhrino, inaan tusaale uu nagu noqdo wax akhrino, buugaagana aan taageerno. Mar haddaan wax akhrino waxaa ay suurtogelinaysaa inaan wax qorno. Inta aanan wax qorin inaan ku dadaalno inaan wax akhrino waaye. Waana ku faraxsannahay. Sidoo kale waxaan ku faraxsannahay xarunta aan fadhino inay tahay Barkulan meel yidhahdo oo ay Soomaali leedahay. Beribiga waxaan filayaa gurigaba inaan leenahay milkiyadiisa. Waa sharaf ayadana noo tahay, waana ku faraxsannahay. Waxayna tusinaysaa kobaca jaaliyadda iyo horumarka ay samaynayso. Aad aadaan ugu hambalyeynayna dhammaan howlwadeennada ay ku jiraan. Sidoo kale saxaafadda ayaa mudan in loo mahad celiyo oo saxaafadeena leenahay isku filnaansho ayaan gaarnay. Waana ku faraxsanahay inaan qayb ka noqdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa aada ugu faraxsanahay inaan walaalkay Cabdinaasir Xidig buuggiisa aan akhrisanayo, Cabsi iyo Caloolxumo. Akhristaas mugu fiicin insha Allah, laakiin inaan buuggaaneeto i bilaabi doonaa umaynaa buwaag badaneeto walaalkay uu soo qoray, walaalihii Soomaalida ay soo qoraan inaan akhristo insha Allah. Marka meeshay ka dhacaysan waa Barkulan, waa businesskeena, waa meesheena, waa Soomaalida. Marka aada mahadsantihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaa caawa aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galnay buuggii bandhiga iyo oo qoray abwaankeena Xidig. Runtii aad ugu faraxsannahay. Waxaa si guud uga hambalyahaynaa tiimka Barkulan Oo runtii howshan soo agaasimay oo horjoogo uu yahay Ismaaciil, aad u mahadsan yahay. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha oo ku mahadsan yihiin. Waxaan rabaa inaan laba kelima ka yidhaahdo munaasabadda aan ugu faa'iidaysanayo. Wax akhrinta aan rabaa inaan baaq yar ka jeediyo. Wax akhrinta waxaa la yidhi akhriyaha maanta waa hogaamiyaha mustaqbalka. Wax akhrinta waa waxa weeye toolka, hab ka mid a hababka runtii qofka dhisayo aqoontiisa. Wax akhrinta waxa weeye asalka ayay waxay u tahay diinta, waayo Malaku Jibriil wuxuu amray nabigeena calayhi salaatu wasalaam in uu akhriyo "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq". Akhrinta waa muhiim. Faa'iidada eleda waxaa ka mid ah akhrinta, qofka inuu wax akhriyo waxay ku hogaaminaysaa in uu sameeyo horumar dhaqaale ahaan, caafimaad ahaan, bulsho ahaan, siyaasad ahaan iyo dhammaan qofka inuu noqdo qof karti leh. Wax akhrinta waxay furo u tahay in maskaxdaada ee ballaarato ee awood u yeelato inaad bulshada macluumaad fara badan inaad u gudbi kartid. Sidaas awgeed, haddii aanu nahay bulshada ku dhaqan South Africa, xaalad adag iyadoo lagu sugan yahay, walaalkeen wuxuu noo furay waddo wanaagsan ah in iyadoo shaqo adag lagu jiro waxna la qori karo. Waa dhiirigelin mudan in lagu daydo, insha Allahu. Dhammaanna waxaa rajay doonaa in sanadka soo socdo dhalinyar ku daysato walaalkeen in aan halkan insha Allah ugu soo qayb galno xafladooda. Warkayga halkaasaan kusoo gebgabeeyahaa. Waa Ustaad Axmed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad mahadsantihiin kasoo qaybgalka xalfadan aad kasoo qayb gasheen, iyo sidoo kaleentona waxaa ana u mahad celinayaa abwaan Cabdinaasir Xidig oo soo saaray buuggan oo Cabsi iyo Caloolxumo ah. Xaqiiqdii, haddii aynu nahay bahda miidiyaha ee ku dhaqan dalkan Koonfur Africa, gaar ahaan gobolka Western Cape, waxaanu leenahay aad baad u mahadsan tahay abwaan, sida weyn aad markaasi isku xilqaantay inaad soo saarto buug. Koley waa dareemi karnaa markii aad rabto inaad wax curiso ama aad wax tabiso inay aad u dheer tahay, waqti fara badan iyo juhdi fara badanna aad gelinayso. Haddii aad ogsoon tihiin, qofku markuu rabo inuu wax sameeyo waa in muhiim inuu helaa waddo iyo wacyi iyo waqti fara badan iyo qarashba inuu intaba kaga lumo si uu markaasi warbixin usoo saaro ama uu usoo saaro buuggaas uu dhammaystiro. Aad baad u mahadsan tahay. Bulshada ayaa arrimo fara badan oo ka qarsoonaa ama aysan ogeyn ama aysan ku baraarugsanayn aad usoo bandhigtay. Barnaamijka Cabsi iyo Caloolxumona buuggan waa buug aad iyo aad qiimo ugu lah bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Aad baan kaaga mahad celinaynaa. Anagana waan ku faraxsannahay inaan kasoo qayb galno xalfadda aad kusoo bandhigaysay buuggaasi. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa saaxiibkay Ismaaciil oo Barkulan maanta usoo agaasimay, bulsho fara badanna halkan isku keenay si ay u qabsoomi lahayd xalfadan lagu soo bandhigaya buugga Cabsi iyo Caloolxumo oo soo saaray abwaan Cabdinaasir Xidig.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan caawa ka qayb qaato bandhigga buuggan quruxda badan ee uu qoray saaxiibkay Cabdinaasir Xidig oo aan in badan isu naqaan si aad u wacan. Buuggan Cabsi iyo Caloolxumo waxaan ka mid ahaa dadkii hadiyad ahaan u helay daabacadihii ugu horreeyey ee la daabacay. Waxyaabo fara badan oo isugu jiro murugo, madadaalo iyo taariikh ayaa ku xusan. Waxaadna moodaaba buugga qofka qoray inuu aan loo malayn karin buug ugu horreeyay inuu qoray, oo la dhihi karo waa buuggii 100aad ama ka badanba, sida u tafatiran yahay ama sida uu iskugu aadisan yahay. Waxyaabaha ugu yaabka badan oo buugga qoraal qaab qoristiisa aan uga hela waxaa ka mid ah in aad moodaba in dictionary uu yahay oo eray bixin loogu talagalay, oo ereyada qaarkood aad arkaysa hal jumlad in erayo isfisiraya ay ku jiraan. Waxaa kaloo bogaadin mudan ninka buugga qoray Saaxiibkay qora Cabdinaasir Abwaan Xidig inuu yahay nin dhallinyaro ah oo xoogsato ah oo ku nool magaalo ama wadan caan ku ah xamaaliga, ee inta badan dhallinyarada ku noolna ay yihiin dad xoogsada ee shaqaysta, dukaamo leh, qaarna gawaari wadan, inuu isku xil saaray inuu haddana hamigiisii qoraarnimo uu ka dhabeeyo oo buug aada u qurux badan dhaxal ah uu qoro ummadda Soomaaliyeed. Buuggan dhacdooyinka ku qoran markaad akhrisid, mararka qaarkood si imaginary ah ama qiyaas ah waxaad dib ugu noqonaysaa waayihii burburka iyo dowladnimadii Soomaaliyeed markii la waayo wixii ka dambeeyey. Waxaad dareemaysaa adigoo dhex taagan, khaasatan dadka dalka Soomaaliya ku noolaa waqtiyadaas oo buugku qoraagu kusoo koobay intuu udhexayso 1990-kii ilaa 2010-kii, oo ah muddo aan anigu ku noolaa dalka Soomaaliya, khaasatan magaalada Xamar. Waxaan dareemaba inaan isla iminka waqtigii dib inti loo celiyey aan dhex taagana waqtiyadii lasoo dhaafay. Waxyaabaha buugga ammaanta loo ka mid yahay waxaa ka mid ah qiso ugu yaabka badan oo aan ka akhriyo. Waxaa ka mid ah qiso uu qoraaga kusoo qaatay ficilka ama dhaqanka xumaanta badan ee loo yaqaano fircooniga gudniinka ah iyo sida dhibaatooyinka dalkeena bulshada Soomaaliyeed ugu hayo, inkastoo aan iminkan dareensanahay ama ay yaraadeen, ee aada u yaraadeen, khaasatan meelaha magaalooyinka, welina ay ku dambeeyaan meelaha miyiga. Waana ficil mudan in dadka laga wacyigeliyo, sidan oo kalena qisooyin looga sameeyo, laga qoro, si bulshada dambe aysan dhibaatadan ula kulmin.
Guntii iyo gabagabadii barnaamijka soo bandhigidda buugga Cabsi iyo Caloolxumo ayaa abwaan Cabdinaasir Xidig waxa uu u mahad celiyey bahda saxaafadda iyo weliba Barkulan Cafe oo qayb lixaad leh ka qaadatay soo bandhigidda buuggani, guud ahaan intii garab ku siisay sida uu u soo bandhigi lahaa buuggani.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan dhallinyarada, aqoon-yahanka iyo madaxda jaaliyadaha ee kasoo qayb galay xafladan bandhiga buugga Cabsi iyo Caloolxumo, aad baan ugu salaamayaa, aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa makhaayadda Barkulan oo qabatay barnaamijkan aadka u quruxda badan. Caawa waxaan halkan kusoo bandhignay buugga Cabsi iyo Caloolxumo oo soo baxay 2022-dii qaybtiisii dambe. Waxaan rajaynayaa inuu wax badan aan sugaynay inaan buuggan soo bandhigno. Ugu dambeyn caawa iyagoo nasiib ku noqday oo ay qornayd magaalada Cape Town baan kusoo bandhignay. Buugga Cabsi iyo Caloolxumo waa buug xusuus qor ah oo aan ugu talagalay inaan wax un ka muujiyo noloshii aan kusoo kornay ama aan kusoo joogay waddanka Soomaaliya waqtigii dowlad la'aanta. Buugga jaldigiisa waxaa ka muuqda oo ciwaan yaro u ah maalmahaygii mugdiga 1990-kii iyo kun ilaa 2010-kii. Macno gaara ayay leedahay oo su-aalo badan baa ka yimid. Marka macno gaara ba aniga ay leedahay buugga taariikhdaasi. Marka 2010-ka waa waqtigii aan waddanka South Africa aan ka noqday qaxootihaan layga aqbalay oo aan noqday qof way mas-uul ka tahay waddanka Koonfur Afrika. 1990-kiina waa markii ay burburtay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan gobollada aan ku noolaa waqtigaas ee gobollada dhexe ay dowladdu ka duntay. Marka waa buug xusuus qor ah. Wuxuu ka hadlayaa oo qofka akhriya dhex geynayaa maalmihii adkaa ee Soomaaliya. Wuxuu dhex geynayaa Muqdisho oo ka kooban 17 degmo oo aan hal saldhig booliis lahayn. Wuxuu dhex geynayaa Muqdisho oo aan lahayn deked, oo ay ka xiran tahay dekedda iyo airport ka xiran yihiin. Wuxuu dhex geynayaa Muqdisho oo haddii qof dhinto ama dhibaato loo geysto aan lahayn meel loo report gareeyo ama meel loo dacwoodo aan lahayn. Marka waxaan ugu talagalay dhallinyarada maanta joogta ee dowladnimada ku hoos jirta iyo kuwa dambe inay wax un ka ogaadaan xaaladdii aan kusoo kornay ee burburka. Buuggu ma muujin karo wixii dhacay oo dhan. Wuxuu la mid yahay ama aan la mid ahay qof koob daray badweynta. Sidaas daraaddeed dhibaatooyin ka dhacay Soomaaliya waa badweyn oo kale. Buugguna wuxuu ka soo qaadanayaa in yar oo muhiima oo anigu aan goobjoog ka ahaa. Mar kale waxaan mahad celinayaa bahda saxaafadda oo mudane Maxamed Axmed Siyaad Geelle uu hogaaminayo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan jaaliyadda oo dhan. Aad baan wada salaamayaa dhammaan asxaabta iyagoo isku duuban. Waxaan kaloo u mahad celinayaa gabdhaha hawsha haya, Caysho ay ka mid tahay iyo Xamdi.
Waxaan kaloo si gaara ugu mahad celinayaa Ismaaciil oo ah madaxa ama maamulaha maqaayadda Barkulan Cafe. Marka aad baad mahadsantihiin, aad baan idinkaga mahad celinayaa soo dhoweynta iyo imaashaha iyo dhiirigelinta. Qof kasta waxaan rajeynayaa inuu akhri si wacan ugu raaxaysan doono akhriska buuggan. Aad baad mahadsantihiin.
Yaan la moogaan Barkulan Cafe oo weliba idinku soo dhoweynaysa gacmo furan iyo qalbi saafi ah. Ballanteennu waa Barkulan Cafe.